9-kii bishii Nofembar ee sannadkii hore 2020-kii ayaa la bilaabay dhismaha marsadan oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan kalluumaysatadu. Horey kalluumaysatadu waxay ula kulmi jireen caqabado ay ka mid yihiin markii ay soo kalluumaystaan kadib inay doonta u soo saaraan bannaanka hore ee badda. Ha yeeshee tani waxa ay ka saacidaysaa inay ku soo xirtaan gidaarka dekedda, si fududna wiishkan uu u dallaco kalluunka, dabadeedna loo saaro baabuurka loogu talagalay. Mashruucan oo muddo sannada dhismihiisa uu qaatay waxaa maalgelisay dowladda Talyaaniga, waxaana 25-kii Sebtembar 2021-ka si rasmiya xarig uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Galmudug, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, oo ay weelinayaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
1, 2, 3.
Haddaba marxaladihii uu soo maray dhismaha mashruucan iyo qaabka uu hirgalay, Cabdulqaadir Xuseen Kaahiya oo ka mid a injineerada gacanta ku haya ayaa inooga warramaya.
Mashruucan waxay faa'iido u tahay dhammaan bulshada kalluumaysatada ee Hobyo. Mashruucan waxaa fankareeyey Talyaani, waxaa third party ka amase soo martay WFP, waxaana dhisay dhalinyaro ama injineero oo Soomaali ah iyo ajaanib. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysanaya kalluumaysatada, maadaama magaciisu awalkii hore riixan jireen doominkooda, hadda waxay u saacidaysaa inay meesha ku xirtaan. Waxaa u saaran wiisha u saaran, meeshana way ku xiran karaan. Baashana waa ujeedaa hadda se magaciisu ahaa u shaqaynayso.
Injineer, marka waxaan ku weydiinaa dekedda bal marxaladahay dhismaheedu soo mareen iyo waxyaabahaas adigoo bal ka faalaynaya, maxaa la soo maray markii dhismuhu socday, siduu jawigu ahaa, qaab dhismeedka aad u samaysoona kale markaad fiirisid waa heer noocee ah?
Marxaladda uu soo maray horta dhismaha sideedaba laba phase oo ahaa. Labada phase oo ahaa wuxuu ahaa runwayga, meesha hadda soo arkaysay baabuurta maraysa oo shubka ah, iyo qaybta kale oo ah railing oo magaciisa oo ahaa iyadana jetty ah oo buunda ah, platformkeedii iyo wixeedana wadata iyo solarkeeda iyo wiishkeeda waxna wada wata. Waxaa kaloo shaqada ku jirtay repairing oo lagu sameynayay towerka, iyadana oo gaboobay dhammaan shaqada. Marka saas ahayd.
Wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Galmudug, Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriya, ayaa kalluumaysatada sheegay in mashruucan uu ka saacidi doono inay si fudud ku soo jillaabtaan, dabadeedna deegaanada kale ee Galmudug ay si fudud ku gaarsiiyaan ganacsigooda.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, shirkadda runtii shaqada aan qabatay ee Global, dhammaan bulshaweynta reer Hobyood ee halkaan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaad xafladdan oo qiimaha badan aad maanta nagala soo qayb gashaan, oo runtii ah taariikhi markii ugu horreysay projecti intaan la eg ama mashruuc intaan la eg laga sameeyey degmada Hobyo, inaad maanta nagala soo qayb gashaan dhammaantiin wufuuddan, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa.
Dekeddan saad la socotaan dhismaheedu ilaa ku dhowaad 10 bilood uu socday. Sanadkii hore dhammaadkiisii ayaan halkan aan ka iclaaminay bilaabitaankeeda. Waxaan rajaynaynaa ayadoo corona jiro oo dhib badan lasoo maray iyo baddii oo kacsan inay wakhtigaas runtii noogu dhammaatay. Waana u mahad celinaynaa runtii shirkaddii runtii dhibka tirada badan ee directorkeedu meeshaan uu ka sheegay oo runtii uu maaragtay ay ku qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa deegaankiina waxaad u shaqayseen oo dhibtooteen. Ujeedka runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar iclaamiyo ujeedka dekeddan kalluumaysigu ay leedahay oo dowlad goboleedka Galmudug u leedahay. Waxaa kow ka ah kobcinta dhaqaalaha. Waxaad mooddaa reer Galmudug inaanan runtii inta badan loo soo jeedin kalluumaysiga iyo sida uu dhaqaalaha runtii uga qayb qaadan karo. Laakiin runtii kobcinta dhaqaalaha xoolaha iyo inta badan waxaan sheeganaa howlaha kaleeto, laakiin kalluumaysigu wuxuu u yahay runtii kobcinta dhaqaalaha muhiimad aad u weyn oo haddii maaragtay sida looga shaqeeyo, sida loogu talagalo looga shaqeeyo, deegaanka Galmudug runtii dhaqaalaheeda aad usoo maaragtay u soo saari doonta. Maanta waxaan u wada joognaa halkan waa furitaankii dekeddii aan 10-ka bilood wadnay oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala in maaragtay xarig jirkeedu maanta noona wada noqdo si aan u wada joogno, kadibna shaqadeedii iyo ay guda gasho runtii. Reer Galmudug waxaan rabnaa inaan mar walbaba sidaan dhowr jeeroon Hobyo imidna aan sidii reer Hobyo aan si khaasa ugu guubaabiyey inaysan maaragtay marti ka noqonin khayraadka deegaankoodu runtii baddaas ceegaaga oo ay runtii maaragtay ay ugana faa'iidayn karaan dhammaan maaragtay bulshaweynta reer Galmudug. Sidaad la socotaan oo hadda agaasimiyaha wasaaradda kalluumaysigu uu ka dhawaajiyey federaalka, dhaqaalaha runtii kalluunka Soomaalidu sida hadda aan u isticmaalno, waxyaalaha noo keenay inuusan kalluunku meeshii la rabay uusan gaarin ama meesha loo socdo uusan gaarinin, waxaa kow ka ah habka aan u kalluumaysanno. Si aad la socotaan, markii doonta kalluunka waddaa ay timaaddo badweynta istaagtaa doonta weyni, dooman yaryar baa la qaadaa, kalluunkiyaa la soo saaraa, dhib badanaa lagala soo kulmaa. Marmarka qaarkood baraf maba qaadato. Barafka kuwa waaweyn hadday qaadanayaan, waxaa lagu qasbaya kuwa yar inta loo qaado in meesha loo geeyo. Horta maanta waxaa soo dhammaatay shaqadii doomanka yaryarka ahaa ee barafka iyo kalluun qaadista ay ahaydee. Maanta waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay wixii hadda ka dambeeya in doonta weyne sida u soo socoto ku soo xirato marsada, kadibna maaragtay kalluunkii si professional ah, asagoon soo hallaabin, asagoo nadiifa, asagoo adduunka loo suuq geyn karo maaragtay looga degsada meeshaas. Dhibaatadii ahayd barafka in la xamaalo oo la geeyo oo dad sii qaadaan oo lagu rafaadana, maanta insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya wiishka meesha yaalla oo ku xiran iyo agabyada kaleeta u sahlaaya wixii la rabo doonta in la saaro si fudud in loo saari doono. Marka horta shaqada koowaad oo ugu muhiimsan oo ay kalluumaysatadu runtii dhibka badan ka maraayeen arrintaasay ahayd. Waxaa kaloo ay saacidaysaa quality controlkii oo kalluunkii lasoo qabtay ayay runtii aad u saacidaysaa. Waxaa la socotaan wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysigu baabuur talaajada inay hore u keentay oo la rabo in la gaarsiiyo deegaanada ka fog badda, sida Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa maxaan ku idhahdaa dhinaca kaleeto Gurceel, inta u dhaxaysa deegaanadaas reer Galmudug oo dhani ay heli doonaan kalluun fresh ah. Waa la soconnay markii hore canameedyaal iyo Xamar diyaarad looga keenay iyo mid Boosaaso laga keenaa dadku cuni jireen, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa kalluunka saakay ka soo degta maaragtay dekeddan aan maanta daah furnay in si tartiib oo qurux badan oo nadiif ah baabuurta loo saaro, kadibna uu deegaankii si sahlan u gey doono haddii Ilaahaydmo. Waxaa kaloo runtii barnaamijkaas la socda wacyigelinta oo runtii wasaaraddu in muddaaba ay waday oo aan rajaynayno haddeer haddii Ilaahay idmo mar dhow kiyoosyada yararkaa iyo meelaha oo fiishka malaayga keliya laga cuno in degmooyinka waaweyn iyo maaragtay tuulooyinka waaweynba laga furi doono oo aan ka saacidi doono dadka deegaankaas oo hadda tababarro u socdaan sida kalluunka loo sameeyo, sida maxaan ku idhahdaaye loo dubo, sida loo iibiyo, dhinaca ganacsiga. Waxaasoo dhanna waxaa wada tababaro badana runtii ayay runtii wasaaraddu wadaa. Dhaqaalaha marka waxaan shaqadan dekedda ahi waa wax iswada kabaayo waaye, waa min Hobyo ilaa meesha u dambaysa.
Shaqa la isu baahan yahay waaye oo maalinba ay qayb imaanayso. Maanta qaybtii ugu muhiimsanayd ee runtii dekedda ayaa maantay noo bilaabatay. Kuwii kale oo aan hore u diyaarinana waxaan u malaynaya wixii hadda ka dambeeya jayn isku xiran oo sahlaya runtii inay shaqooyinkaas oo dhan qabtaan ay noqonaysaa.
Madasha xarigjarka mashruucan oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa mas-uuliyiintii hadallada ka jeedisay waxa ay wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ee Galmudug uga mahad celiyeen wakhtiga uu ku bixiyey hirgelinta mashruucan, iyagoo dhinaca kale ugu baaqay in la dedejiyo dhismaha dekedda weyn ee Hobyo.
Waxay tahay munaasabad farax, raynrayn, soo dhoweyn iyo runtii aan ah meelahii Soomaaliya ay Hobyo ay ka ambaqaaday maanta. Waxa weeye waxaan leenahay kulligeen hambalyo, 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 inaan isku hambalyeyno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celino dowladda Talyaaniga oo mashruucan safiirkeeda Soomaaliya ay iyo WFP iyo shirkadda Global Link mashruucan halkan ay ka fuliyeen. Runtii waxaan rabaa mashruucan inaan walaalkay ku soo dhoweeyo, maaragtay, muxuu ahaa wasiir Saabir, yacni isku xilqaanka gaarka ah, dadaalka gaarka ah, muxuu ahaa inuu gaarsiiyey maanta inay halkan nolol cusub uga bilaabato reer Hobyood. Waxaan leenahay Saabir, adiga iyo intii kula shaqaynaysay wasaaradaaduba si gaara idinkugu mahad celinayna.
Intaas kadib, runtii maantay waa maalin kale oo taariikhi ah oo Galmudug ay ku tallaabsatay tallaabo horumar leh oo aan dul joogno degmadii taariikhiga ahayd ee Hobyo oo laga sameeyey mashruuc weyn oo dadka reer Hobyaad iyo dadka reer Galmudugba ay baahi weyn u qabeen. Marka runtii waa ka mahad celinaynaa donoriskii mashruucan fangareeyey, kuwii la soo marsiiyey, shirkaddii dhistay, maamulkii degmada iyo Galmudug iyo wasaaraddii kalluumaysiga iyo dekedaha iyo kalluumaysiga. Dhammaan waxaa weeye hawl la wada qabtay weeye. Hawshan haddii aysan la wada qaban lahaynna najaaxan ma samayseen. Annaguna amnigeeda, amniga iyo waxaan ilaalinaynay hawshiisa kale. Maanta sidaas nabadgelyada aan ku wada joogno, madaxweyne ku-xigeenkii uu nagu hogaaminayo. Marka degmadani waa nabaddaas, waana alxamdulilah. Waxaan leenahay mashruucan dowladda Talyaaniga si gaar ah, meeshaan waxay ahaan jirtay meelihii saldhigga u ahaan jiray oo dhowr boqol oo sano ka hor. Maanta inay mashruucii koowaad ka fuliyaanna waxaa weeye dib u dhac weyn weeye, laakiin waxaan leenahay bilow fiican weeye. Mahadcelin baan u fidinaynaa safiirka iyo safaaradda. Waxaan leenahay soo daba socdaan. Degmadan waa degmadii labaad Zaylac kadib, Soomaaliya degmada labaad bay ugu xisaabsanta.
Intaas ka sokow, aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay guushan weyn ee taariikhiga ah ee ku salaysan horumarka ee halkan ka hirgashay. Waxaa ammaan iyo bogaadin mudan dowladda Talyaaniga, WFP, Galmudug iyo maamulka degmada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Runtii waa munaasabad.
Ay yar tahay inay ka dhacdo Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay munaasabadaha noocan oo kaleeta ah. Waa munaasabad muujinaysa horumar, waa munaasabad muujinaysa nabadgelyo, waa munaasabad muujinaysa mustaqbal ifaya oo ka duwan xaaladihii madoobaa ee lasoo maray waqtiyadii lasoo dhaafay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in wasiir Saabir uu qaatay doorkiisii wasiirnimo, isaga oo ku ammaanay qaabka ugu istaagay hirgelinta dekedda kalluumaysiga.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin reer Hobyo ay u dabaaldegayaan guushii ay ka gaareen dekedii kalluumaysiga ee muddada lagu taamayey, dadkaanuna ay in muddo ah sugayaan xaqiiqdii. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo maalgelisay, hay-adda la yidhahdo WFP iyo wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha ee Galmudug oo runaantii wakhtigiisii ugu badnaa ku bixiyey. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka oo hawsha keliya ee uu qabtay aysan tan ahayn, howlo badan ka qabtay muddadii koobnayd ee uu Galmudug joogay ee wasiirka uu ka ahaa. Waxa hadda isku xiran waxa weeye waa dekedii iyo gaadiid qaboojiyayaal leh oo kalluunka marka la soo dabo gaadiidkaasaa lagu qaadaya, dhammaan degmooyinka Galmudug oo dhanna waa la gaarsiinaya. Chainkaas isku xiran waxaa noo hirgeliyey ama noo fududeeyey wasiirka runaantii. Waxaan filayaa tuulo walba oo Galmudug ka tirsan hadda wixii ka dambeeya waxaa laga helayaa kalluunka laga helayaa. Taasina waa horumar ay guud ahaan Galmudug gaartay. Sidoo kale wasiirka waxaan ugu mahad celinayaa hawsha qiimaha badan ee uu wado ee dekedii weyneed ee Hobyo ee guud ahaan shacabka reer Galmudug ay ku riyoonayeen levelka ay marayso. Waxaan ugu baaqayaa in arrintaas la dedejiyo. Guud ahaan mustaqbalka reer Galmudug wuxuu ku jiraa inay dekedaasu dhisanto.
Dhinaca kale, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ee Galmudug Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay inuu socdo qorshaha la doonayo in lagu hirgeliyo dhismaha dekedda weyn ee Galmudug.
Waxaan ognahay dadka reer Galmudug marse kalluumaysi inaysan ku qanacsanayn, wax ka weyn ay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama aan wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug maanta ahay, su'aalaha aad u tirada badanna ay runtii soo weydiiyaan reer Galmudug, mashruucii dekedda weyn sidiisii ayuu u socdaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa inuu meel fiican maraayo, haddii lahayd insha Allahu tacaalaana sida ugu dhaqsida badan ay shaqadaas u bilaaban doonto. Marka waxaan leeyahay niyad jebinina dekedda yartaa oo kalluumaysiga markaa aragtaan ha isdhiinina dekeddii la sugaayay intaanay noqotay, yaan la niyad jebin, meel fiicanay maraysaa runtii. Shirkadihii internationalka ahaa iyo dadkii reer Galmudug ganacsatadoodii ahaa wadahadalladoodii iyo heshiisiintoodii iyo waxoodii waa noo soo afjarmeen. Wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqadaas in si fiican loo guda galo lana guulaysan doono insha Allahu tacaala. Marka yaan la isdhihin shaqada intaanay ahayd, ayadana taas waxaan rabaa inaan runtii dee idinku baraarujiyo. Intaas kadib maaragtay waa waqtigoo runtii aad cariiri noogu ah. Waxaan rabaa inaan runtii si khaasa ugu mahad celiyo safaaradda Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga, ku-xigeenka WFP oo nagala joogo maaragtay Mrs Lara Foss iyo dhammaan bahda WFP. Runtii shaqadan intii ay socotay si fiican noolana shaqeeyey, noolana garab galay.
Ayagana waa u mahad celinaynaa. Dowladda Talyaaniga oo runtii qarashka meeshan ku baxay bixisana waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iga dardaaranaa, waxaan u malaynayaa shaqadaani Hobyo wax ma la dhisi karaa iyo wax ma bilaabo karaanay wixii hadda ka horreeyay ay ahayd. Maanta wax waa bilowdeen. Ganacsatadan waxaan u sheegaynaa in kalluumaysiga, yacni dekeddu aysan middaan keliya noqon doonin ee dhammaan deegaanada Hobyo labada dhinacba ka xiga ee Galmudug ilaa la gaaro xuduudka Galmudug ee dhinaca koonfurtaba in aan insha Allahu tacaala u raadini doonno marsooyinkan oo kaleeto. Ilaa kalluumaysatada reer Galmudug waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban marso oo yaryar ay ka kalluumaystaan oo xuduudka badda saaran Indian Oceanka ee reer Galmudug. Marka intuba baahida ay maanta Hobyo ka baxday u wada baahan yihiin. Adinkana waxaan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay processkaas inuu socdo, inaan maaragta maxaan ku hadday ganacsato ahaan lahayd iyo hadday maale ahaan lahayd runtii maaragta dowladaha arrimahan oo kale wax nagala qabta sida Talyaaniga oo kaleetaba, aan runtii u qayla dhaami doonno oo dhammaantiin aan rajaynayno in marsooyinkaas oo kale la sameeyo. Farsamadiina hadda haddii ajaanib iyo wax ogaa lahayd reer Galmudug, hadda farsamadan shirkad reer Galmudug waa dhistay. Waxaan rajaynaynaa inaan farsamadii hadda meel kale loo dooni doonin. Intaasaan rabaa ayadana iga dardaarana. Waa mahadsantiin dhammaantiin.